Qodobada aan idin hayo oo warkeenna aad ku maqlaysaanna waxaa ka mid ah ciidamo badan oo Yuhuudi ah oo markaasi ku baaba'ay dhisme lagu xiray waxyaabaha qarxa oo ay ku sugnaayeen ee dhanka koonfureed oo ay ku sugnaayeen ee koonfurta waddankaasi Lubnaan, halkaasi oo bakhtiga iyo dhaawacyada ciidamada Yuhuudda markaasi laga soo daadgureeyey. Iyo sidoo kale waxaad maqlaysaan ciidamada kacaanka islaamiga ee dalkaasi Iiraan oo war culus soo saaray, islamarkaana sheegay inay diyaar u yihiin in ay dib u bilaabaan dagaalkii ay kula jireen Maraykanka iyo Israa'iil. Iyo sidoo kale waxaad maqlaysaan Jenaraal Xatami oo ka mid ah jenaraalada ugu sarreeya ee ciidamada militariga ee dalkaasi Iiraan oo maanta hanjabaado culus markaasi soo jeediyey, si toos ahna oola hadlay madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump. Iyo sidoo kale waxaad maqlaysaan Cali Fayed oo ka mid ah xildhibaanada Xisbullah ee aqalka baarlamaanka ee dalkaasi Lubnaan oo ka soo horjeestay islamarkaana diiday heshiiska xabad joojinta ee Lubnaan iyo Israa'iil iyo qodobada qaar ee lagu xusay heshiiskaasi 10-ka maalmood markaasi dhaqangelayo. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan idin hayaa oo warkeena aad ku maqlaysaan daqiiqadaha nagu soo aadan. Haddii aad nagu cusub tahay, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad dalkan uga bogatid. Ciidamo badan oo Yuhuudi ah in ay ku baktiyeen islamarkaana ay ku dhaawacmeen qarax loogu xiray dhisme ay markaasi ku sugnaayeen ee dhanka koonfurta waddankaasi Lubnaan. Dhismahan ayaa hal mar kusoo dumay tiradan ka tirsan ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil oo la aaminsan yahay in ilaa 23 askari ay markaasi ahaayeen. Wararka qaarkood waxa ay markaasi tibaaxayaan in bakhtiga ilaa lix askari oo Yuhuudi ah halkaasi laga soo saaray, halka qaar kale oo badanna burburka dhismahaasi haatan laga baadigoobayo lagana raadinayo. Diyaarado helikobtara ah ayaa goobtaasi ku degay, waxaana hal mar ay markaasi goobta ka qaadeen kana daadgureeyeen bakhtiga iyo dhaawacyada ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil ee ku dhacay dabintan ay geesiyaasha Xisbullah halkaasi ugu dhigeen. Wararka qaarkood waxa ay markaasi tibaaxayaan in Xisbullah ay dhismahaasi ku xireen miinooyin intii uu dagaalka markaasi socday, waa ka hor heshiiska xabajoojinta ee shalayto sida rasmiga markaasi u dhaqangalay ee 10-ka maalmood markaasi qaadanayo. Warbaahinta gumaystaha Israa'iil ilaa iyo xilligan waxa ay markaasi hadal hayaan dhacdadan, waxaana jira warar iskhilaafsan oo markaasi soo baxayo, inkastoo janelada Telegramka ee gumaystaha Israa'iilna markaasi lagu faafinayo in tobaneeye askari oo ka tirsan ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil in qaraxaasi ay ku baaba'een islamarkaana ay ku halaagsameen. Dhanka kale, qoraal rasmi ah oo kasoo baxay ciidamada kacaanka islaamiga ee dalkaasi Iiraan ayaa goor sii horreysay lagu sheegay in ay si weyn ugu diyaar garoobeen in dagaalkii ay kula jireen Israa'iil iyo Maraykanka inay dib u bilaabaan. Qoraalkan ayaa markaasi lagu sheegay in ciidamadan oo ka amar qaadanaya hogaamiyaha islaamiga ee dalkaasi Iiraan Ayatullah Mujtaba Khamenei in ay si weyn markaasi diyaargarow u sameeyeen, islamarkaana ay diyaarsadeen hubkooda, iyo weliba in haatan ay diyaar u yihiin in weeraradii ugu cuslaa abid ay ku qaadaan gumaystaha Israa'iil iyo Maraykanka, waa haddii ay kusoo xadgudbaan waddankaasi Iiraan, weliba xilligan oo wadahadal diblomaasiyadeed iyo wada xaajood uu dhinacyadan markaasi u socdo. Ciidamada lugta ee militariga dalkaasi Iiraan iyo kuwa kacaanka islaamiga ee dalkan ayaa qoraalkan lagu sheegay in ay isku fidiyeen meel kasta oo ka mid ah waddankaasi Iiraan, gaar ahaan dhanka badda iyo dhanka dhulkaba, waxaana uu qorshahoodu yahay in ay fashiliyaan islamarkaana ay ka hortagaan weerar kasta oo Maraykanka iyo Israa'iil ay kusoo qaadaan waddankaasi Iiraan. Ciidamada kacaanka islaamiga ee dalkaasi Iiraan ayaa sheegay in qorshaha Maraykanka iyo Yuhuudda uu markaasi yahay in ay qabsadaan jasiiradaha qaar ee waddankaasi Iiraan, taasi oo ay sheegeen in jawaab culus oo xanuun badan ay ka bixin doonaan iyo in gumaystaha sahyuuniga ah iyo Maraykanka ciidamadooda halkaasi lagu halaagi doono haddii ay ku dhiiradaan weerar caynkan, sida qoraalkaasi lagu sheegay. Dhanka kale, Jenaraal Xatami oo hogaaminayay ciidamada militariga ee dalkaasi Iiraan ayaa maanta markaasi isagu sheegay in ciidamada militariga ee dalkan diyaargarow xoog leh ay markaasi sameeyeen, haatanna ay diyaar u yihiin in ay ka hortagaan weerar kasta oo markaasi waddankan lagu soo qaado. Jenaraal Caamir Xatami oo maanta markaasi qoraal soo saaray ayaa isagu sheegay in gumaystaha Israa'iil iyo Maraykanka ay la socdaan dhaqdhaqaaqooda iyo in ay fashilin doonaan weerar kasta oo markaasi ay kusoo qaadaan waddankan, haddii uu noqdo weerar dhanka badda ah ama weerar dhanka dhulka ah intuba. Waxa uu markaasi sheegay in jawaab culus oo xanuun badan laga bixin doono iyo in baktiga Ciidamada militariga Israa'iil iyo Maraykanka lagu jiidi doono, islamarkaana lagu silcin doono wadooyinka waddankaasi Iiraan. Dhanka kale, Xildhibaan Cali Fayed oo ka mid ah xildhibaanada Xisbullah ee aqalka baarlamaanka ee dalkaasi Lubnaan ayaa goor sii horreysay waxa uu isagu markaasi sheegay in heshiiska xabajoojinta ee Lubnaan iyo Israa'iil ay markaasi wada galeen inuu yahay mid aanan marnaba markaasi la aqbali karin. Heshiiskan ayuu sheegay in aanan lagu xusin in ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil ay isaga baxaan deegaanada haatan ay ku sugan yihiin ee koonfurta waddankaasi Lubnaan. Waxaa sidoo kale Cali Fayad uu markaasi sheegay in heshiiskan aanan lagu xusin in Lubnaan ay awood u leedahay inay isdifaacdo oo jawaab culus oo xanuun badan ay markaasi ka bixiso weerar kasta oo lagu soo qaado ama xadgudub kasta oo gumaystaha Israa'iil ay dalkan markaasi ka geystaan. Waxaa sidoo kale uu markaasi sheegay in wax laga xumaado ay tahay in gumaystaha Sahyuuniga ah loo ogolaaday in marka ay rabaan ay ku xadgudbaan heshiiskan xabajoojinta iyo in ciidamadooda sida ay rabaan ay ka samaystaan koonfurta waddankaasi Lubnaan. Xildhibaan Cali Fayed ayaa markaasi sheegay in geesiyaasha Xisbullah iyo kooxaha muqaawamada Islaamiga ee ka dagaalamaya dalkan Lubnaan in marnaba aysan aqbali doonin heshiisyada caynkan ee bahdilka ah, waxaana uu markaasi ku eedeeyey dowladda ra-iisul wasaare Nawaaf Salaam iyo madaxweyne Michel Aoun in shaqadii loo egmaday ay ku guuldaraysteen ayna noqdeen kuwo markaasi u helinayo guumaystaha Israa'iil iyo Maraykanka. Dhanka kale, ciidamada sirdoonka ee dalkaasi Maraykanka ee CIA da ayaa maanta markaasi sheegay in Shiinaha intii uu dagaalka markaasi socday ay ku fikireen sidii ay Iiraan markaasi ugu taageeri lahaayeen raadarada casriga ah ee markaasi lagu soo saaro waddankan, raadarada casriga ah ee lagu soo saaro waddankaasi. Raadaradan ayaa ka saacidi lahaa Iiraan ka hortagga diyaaradaha droneska iyo gantaalada, waxaana wararka qaarkood ay markaasi tibaaxayaan in xitaa ay suurtagal tahay in raadaradan muhiimka ah ee lagu soo saaro waddankaasi Shiinaha in lagu taageeray dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ee dalkaasi Iiraan, waana kuwa markaasi u suurtageliyey burburka diyaaradaha dagaalka ee guumaystaha Israa'iil iyo Maraykanka intii uu dagaalka markaasi socday. Telefishinka CBS News ayaa goor sii horreysay markaasi laga tabiyey in haddii dagaalkan uu dib u qarxo in ay suurtagal tahay in diyaaradihii dagaalka ee ugu tirada badnaa laga burburiyo guumaystaha Israa'iil iyo Maraykanka, maadaama xilligan laga baqayo in dowladda Beijing ay markaasi Iiraan ku taageertay raadarada casriga ah ee lagu soo saaro waddankaasi Shiinaha. Dhanka kale, ergeyga gaarka ah ee Maraykanka u qaabilsan dalkaasi Suuriya, Tom Barrack, ayaa goor sii horreysay waxa uu si weyn markaasi u ammaanay madaxweynaha waddankaasi Axmed al Sharaac, waxaana uu ku ammaanay inuu yahay hogaamiye si cad markaasi u sheegay in xilligan uusan diyaar u ahayn in dagaal uu la galo guumaystaha Sahyuuniga ah, iyo weliba in tani xilligii dagaalka uu ka qarxay gobolka Bariga Dhexe in aanu jirin gantaallo laga soo tuuray waddankaasi. Waxaa sidoo kale uu markaasi sheegay in Suuriya aysan qayb ka noqon dagaalka gobolka Bariga Dhexe wixii ka dambeeyey Oktoobar 7deedii ee sanadkii 2023kii ee dagaalka uu markaasi qarxay. Waxaa dhanka kale Tom Barrack uu soo hadal qaaday in la joogo xilligii dib loo bilaabi lahaa wadahadallada Suuriya iyo Israa'iil si heshiis nabadeed oo rasmi ah loo gaaro, iyo weliba in laga shaqeeyo sidii cilaaqaad diblomaasiyadeed ay u samaysan lahaayeen Israa'iil iyo Suuriya. Waa tahay, intaasi ayaa nooga gudbayaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda ka taagan gobolka Bariga Dhexe oo aad ka daawanayseen islamarkaana aad kala socoteen kanaalkeenna. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Tan ismaqalkeena xigana waxaan idin leeyahay sidaas iyo ismaqal dambe oo aad u.